Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Ma fado intiana maaragtay ka dhadheerada, laakiin may faday kas yar intiana walyar siinku aftiini si isin araga haytanba. Geeka may baa hiraabti horaasiin sheegnay intii maaragtay wasiiradii maaragtay maamulkii ee Taftagaloy iyo maaragtay dalxiis iyo maaragtay isma masawirow iyo show show iyo on baxeen oo iyo on ka baxeen maaragtay Awdiinle, taasay ous amarka sii maaragtay Abdiasiis Lafta Gareen ous eri bal Awdiinle ha booqada teeno hiraabti eraan iyo hayti maaragtay Awdiinle iyo maaragtay inta kana nagado may fadaa ama fay lahayne deegaankii maaragtay Buurhakaba oo weli je maamulkun silan dhisi halmar lahan fiirin intii maaragtay maamulka iyo ishilgaamano bal marko meelaha fiiri ama fay lahayne una lahayn yahayti. Laakiin mayba ku dambooyey maaragtay wasiiro iyo maaragtay baawartiityoba eberlah kabi oo maaragtay Arsenal maaragtay meeliyo ku filadaayan may Arsenal farsamadii oo kasaasan Awdiinle mbahan mayba isku ilaaliyaan Awdiinle lahasiin kuweerara mise Awdiinle oroodiya lahasiin galee lahaayeen, laakiin boonka iyonay Baydhabo lama dhatiyo langale maleese meelu wasiiradu way ka baabi'i maaragtay way ka wada dhaawacay liley mayba waaye inteew kasaasana Baydhabo iyonay boonkaay lama dhatiyo yalan gali ay dhaawacmay. Marka dad badanga maaragtay su'aalo is warsadahayaan. Mayba siin sheegay wasiir ku-xigeenkii maaragtay wasaaradda walbarashada dhaawacu, saas oo kale ayba dhaawace maaragtay wasiirkii macdanta iyo batroolka lankii Shamay Gerad la magacaabay oo Ilyas Qalanle leeraay dhaawac lay mee Qalanle mayba dhaawacan la jara shooga qaaday maaragtay in sheegada way reeb reebayahay saacado hadda hadareera mise daqiiqado hadda hadareerana mayba suuragal 99% intii use maaragtay iyo dadkii maaragtay dhaawac amenba intii la wadajiyay isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Marka ay mas'uule ha dhaawacmi hoysinka fikiraaseen mise maaragtay iswarsadaaseen mayba siin edaayay oo maaragtay caddeyntii oo maaragtay siin sheegane Elias Galanle oo uso Shalmay Geraad la magacaabay ilaa hadda maaragtay in sheegada tillaabadii inku horeyti usi geeka maaragtay in sheegada Awdiinle an bahi dhaawacu dhaawac leyshileedisme mayba waaye shoogna gaadi. Saas oo kale mayba waaye wasiir ku-xigeenkii walbarashadu siina saasa dhaawac kay baabuurkiyo wadadan guud ahaan iyo inti askar e saaranayti ilaa ku dhawaad maaragtay 15 qof askar e baabuurkaasay saaranayti kullijo way shololi, hal qof ma ku badbaadi. Okay, saas oo kale lama baaburna maaragtay way ha ku reebadi la ero koran, way ha ku reebadi sababtuna eraana mayba waaye may ha ku reebana hal baabur horta Goofgaduuda lahan ku tabi warshay meela kii maaragtay insheegada halaawi dareer waay eberanagadi meelasa lahal dhiki baawarti kaladayo hoska tubeen hal baawurna maaragtay insheegada oo aartoob baawarti bilaanto oonay Baydhabo maaragtay aroosida lakaga qaaday baawarti Shalmay Gerad maaragtay insheegada hay'ado sheenaeen hal baabur kumid oo baaburkaasayna nooja usiey aartoob usiina maaragtay inti la shololi oo maaragtay eberlaka b usu dhon laba buji muraayadojay maaragtay wal usu gubadi amal ay matoorka habad laka dhawi oo USA maaragtay eber ay yamayba la hajiiday markinka damboyti la sheenay magaalada Baydhabo. Marka lama baawura maaragtay saas la ku tabi masabareedi oonay insheegada oo la laseedi Awdiinle oo maaragtay igu masawirti oo meelalan la bahi i araga mayba leera igarya ku damboyta. Waa mafadow inti ana walbadan oo kusii dhedheerada, laakiin mayba siin sheegay regi geeka Baydhabo kubahi oo Awdiinle masabareediyo meelo laha dhikiisin aragaasan oo iyo masabareedi meeli hadhiken way hashololi kullijo mayba waaye waa dhaawacu maaragtay sheegada magaalada Baydhabo hadda maaragtay isbitaalka wiinga la jeeyi doono, isbitaalka wiinga la jeeyi doono.
Isbitaalka wiinga lijeeyi doona mardhow hoob Ilaahay raalla kanagada. Marka walawna siin edaayana khiyaaray mayba waaye intii dadkii oo maaragtay wasiiradii haayeen wasiiradii raallahadaya waa hagaajiyahay. Caafimaad alla sheena, kheer alla sheena, nabad alla sheena. Marka walaana siin sheego mayba waaye. Walaana siin sheego mayba waaye khiyaaray dadkii is aragowka maaragtay mise masabarka ambahi oo awdiin lambaheen kullijo mayba waaye wal ha fariiri oo gurun ha kaga galbanti, wal kaboojo ha kurooren, wal maaragtay insheegada lana la sheegay hata gorije ha kuroori alomo. Marka muhiimadda mayba waaye dadkii oo yes boss, okay. Marka mayba siin sheegay dadkii awdiin lan baxeen walaan hangali walkalad mee dadkii awdiin lan baxeen oo maaragtay wasiirada haayeen oo statuska meelanka baxeen. Cabdibaariya cod hadiri. Marka waxbaan samaynaynaa isuga mandhegansin waliisu ay hataa. Adigoo ka faa'iidaysanaysaa. Okay. Waa bisharo, waa bisharo, waa ambafine, waa maxay bishaaradu? Waa berisamaad geed boonkay ma arag.
Anigoo ku faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo shalay 1da Luulyo ahayd u dabaaldegaysay israacii labada gobol, waqooyi iyo koonfur, oo maxaa la jiray 60 guuradii kasoo wareegatay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Intaas markaan ku gudbo, annagu ka xisbi Amni Cadaalad ahaan, xisbigeena waxaa la aas-aasay 2018-ka bishii sideedaad ayaa la aas-aasay. Ilaa waqtigaas wuxuu ka shaqeynayay xisbi shacabka, maxaa la jiray, shacabka Soomaaliyeed. Anigoo ku faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo shalay 1da Luulyo ahayd u dabaaldegaysay israacii labada gobol, waqooyi iyo koonfur, oo maxaa la jiray 60 guuradii kasoo wareegatay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Intaas markaan ku gudbo, annagu ka xisbi Amni Cadaalad ahaan, xisbigeena waxaa la aas-aasay 2018-ka bishii sideedaad ayaa la aas-aasay. Ilaa waqtigaas wuxuu ka shaqeynayay xisbi shacabka, maxaa la jiray, shacabka Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinka qaranka waa macnaha garsoorkii calaa ay xaal siyaasadda dalka waaye, dalka xuduudihiisii iyo macnaha arrimihiisa siyaasadeed iyo maxaa la jiray 335 xubnood oo aqalka sare iyo baarlamaanka federaalka ah inay u garsooraan.
Iyo madaxweynihii musharax oo wadanka jooga si xaqa inay u garsooraan xisbiyo oo, maxaa la jiray, alaa ay xaal si hufan iyo, maxaa la jiray, sharuudihii soo buuxiyey inay macnaha diiwaangeliyaan ayaa shaqadoodu tahay. Ma aha in ay macnaha amniga iyo nabad sugidii iyo qaranka. Wasaaradda arrimaha amniga ma ka shaqaysa Xaliimo Yarey, waxay ka shaqaysaa madaxa ugu sarreeya guddiga doorashooyinka waay. Haddii aysan shaqadeeda aqoonin inay macnaha shaqooyinkaasoo culus inay bulshada u qabato, ciddii awal hore keenta ayaa ku khaldaneed. Teeda kalena waxaa waaye, maxaa la jiray, shaqada ay haysa shaqa dastuuri ee waay, maxaa la jiray, dastuurkaa qabo, baarlamaankii ayaa soo ansixiyey. Calaa ay xaal dhexdhexaad wey in ay waxyada hay-adaha amniga iyo hay-adaha dowladda inay macnaha ku dhex malinto. Wax aan macnaha calaa ay xaal aan ka sugayna midna ma aha. Sidaa darteed arrintaas markay nagu dhacday, annagu waxa waaye, maxaa la jiray, guddoomiyihii ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxaan joojinay wada shaqayntii aan lahayn annaga iyo, maxaa la jiray, guddiga doorashooyinka. Wada shaqayntii aan lahayn ayaanu joojinay. Haddii macnaha qofka guddoomiyaha ama guddiga doorashooyinka dalka loo xulayo, waa in qof maskaxdiisa aqoonteeda leh oo, maxaa la jiray, alaa ay xaal sidnaanta iyo Soomaalida waxawaaye nationality-ga yaqaano, shuruucda dalka u yaalo, dastuurka, macnaha calaa ay xaal xeerarka oo doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, waxa waaye, maxaa la jiray, qodobo ayaa qora. Qodobooyinkaas waxa waaye, maxaa la jiray, inay raacdo, bulshada ay dhexdhexaad u ahaato ayaa la rabay. Laakiin nidaamkii 4.5-ka ah ilaa maskaxdiisa qof ku qufulan oo doorasho one man one vote ah ma hogaamin karo. Banaanbax oo, maxaa la jiray, nabadeed ayaanu dhigi doonaa insha Allahu. Waa ku falcelin doonaa guddiga doorashooyinka waxyaalaha ay, maxaa la jiray, faquuqa iyo xisbi 90 xisbiyood ina xisbigeenna ay CID aan u diray ayna dhahdo oo good conduct keensada aan tahay. Macal asaf aad baan ugu xumahay. Waa un, maxaa la jiray, shaqada nabad sugidda haddii aad macnaha qayb ka tahay waad noo sheegaysaa. Nabad sugidda annagu wasaaradda amniga oo dowladda Nabad iyo Nolol weey, annaguna xisbi oo, maxaa la jiray, Nabad iyo Nolol bedeli rabaanu nahay. Marka shalay waxaan kugu imaanay guddoomiyii guddi doorasho madax bannaan inaad tahay. Maantana waxaad noo caddaysay in xukuumadda aad ka tirsan tahay, weliba waxa waaye wasaaradda amniga aad u shaqaysid ayaan macnaha noo caddaysay. Annagu wasaaradda amniga oo Nabad iyo Nolol kama soo raadsanin certificate inayna siiyaan. Marka waad ku mahadsan tahay.
Waa tahay akhyaaray, eedeeda aan mahadsanyi Cabdibaari ahay kaasay oo muuqaalkaas hadda intaan qadka ka jareenahay deeri. Marka muhiimadda mayba waaye Ilyaas Qalanle dhaawac u shoogna qaadi, maaragtay, wasiir ku-xigeenka walbarashadana, maaragtay, dhaawac u lama baaburna, maaragtay, insheegad way ku tabi askarti guud ahaan oo, maaragtay, iyo lajarti oo baabuurkaasay saarnayti hal qof maku badbaadna yoona mayba waaye dhaawac waaye. Dhammaantiona, maaragtay, hadda daqiiqado ku dambeeya lan qaado doona isbitaalka magaalada Baydhabo. Awdiinliya dalxiis anka baxeen oo haska masabaraayan kureed mayba Al-Shabaab galay, maaragtay, inteen dhexayta magaalada Baydhabo iyoonay deegaanka Leerow Boonkay meelasa, maaragtay, baaba ku dhidi ee, maaragtay, insheegada aragay aragati mayba waaye garyay garya ku damboyti la sheegayo. Marka intii oo dhaawac intii Ilaahay caafi, intii shoogsan Ilaahay maskantiyo hangnaga, intii, maaragtay, i kobolaan harooren ee, maaragtay, sheegada Ilaahay koban sehla. Marka muhiimaduna hangalni wal kale mee dad badan ahay weereen, dad badan ahay wal hay warsadaayeen, hal hal qof dad badan aan inji jawaabi, laakiin mayba waaye malaayiin oo qof mayba waaye suuragal ma intii, maaragtay, sheegada lan hal hal qof ankaji jawaabta. Marka muhiimadda mayba haytay intii oo, maaragtay, sheegada hasiin deersi muhiimadda dadkii oo wala ka deereen magacyaal oo isin iswarsadaaseen. Dagaalka may bahay abaar ku hor ciidamadii oo, maaragtay, Al-Shabaab oo jidka galeen mayba waaye ragi oo wasiirada iyo, maaragtay, insheegada wasiir ku-xigeenada oo, maaragtay, insheegada qeybo shalgadisin aamin ma daruura ka jari.
Dad kaleed oo maaragtay muhiim aya ka jaraan, laakiin mayba waaye dadka muhiimka oo wasiirada oo hadda magaajo la sheego karo oo meelaha ka dhaawacanti mayba kumid eh Ilyas Galanle oo maaragtay sheegada. Saas oo kale mayba laha kuwaramahaya khiyaara intaan hadda siin la hadalahay lama lan oo kumid eh maaragtay ciidamadii daraawiishta oo degmada Diinsoor ka sugnaayeen ee maamulka Koonfur Galbeed yaa yoona mayba inis dhiibeen Al-Shabaab. Waa war degdeg eh oo hadda hadhi maaragtay insheegada yo oo fokada yaraa lahaw aniga ku weere wadaa hoobi araga hayta aniga ku weere. Marka mayba siin sheegay akhyaaray, mayban laha ku waramahaya intii haa aniha ku weereno wala jare aniga ku weere. Marka mayba siin sheegay mayba laha ku waramahaye ciidamada sababtiyo inis dhiibeen mayba laka sheegahaye warkun Diinsoora laha ku dirahaya mafadaw, laakiin intaan higaha dhika lanka magaaji aragaasano maahina may awooda intii qoraalka laha qorahayo automatically oo desktopka oo maaragtay ana hasiin dhika, laakiin okay waaye dhima leh. Muhiimadda mayba waaye musheer laan daraadiya inis dhiibanga ley. Marka muhiimadda mayba waaye dagaalkii oo hadda ka dhihi maaragtay hadaay ku dhihi maaragtay magaalada Baydhabo afjahor wasiirada iyo ka dhaawacmeen lama baawur maaragtay meelalaha ku tabay maaragtay safarki geeka kasaarada dadka ha dhaawacmeen kusokow lama baawur ya jirta oo iyoona oo maaragtay gamowle ee eber ah. Saas oo kale maaragtay reeg ku badan 15 qof ya maaragtay meelaha ka dhaawacantay wasiiro iyo askarteetiyo oo maaragtay masabareedi laha qaadi oo kula fadaay Facebook inti laka qiibi mayba waaye waa walkaleda dhii dhaawac ya jara. Marka Ilyas Qalanle dhaawac waaye, dhaawac leyma ee shoogna qaaday lan weligay habad hordheegi oo maaragtay sheekadaas kasaay mahayna maskiinka Ilaahay fududaay. Ilyas Qalanle dhaawacu shoogna qaadi. Saas oo kale wasiir ku-xigeenka walbarashada maamulka Koonfur Galbeed usiina mayba waaye meeliya ka dhaawacmay, usiina dhaawacu dad kaleed ya jiraan. Insha Allahu magacyaalka intiiba oo muhiim eh oo zaaid maaragtay dadka dhan muhiimu, laakiin inti oo la kasow oo maaragtay insheegada oo isin ama dadka maaragtay hanuun magaajo weydiyahan aan islaha magaajo meelaha siinka kore, laakiin hadda mayba sii qaadaasana awola ku higidi maaragtay aakhira may siin qobsado. Waa xaqiiq waaye Ilyas Galanle iyo nay wasiir ku-xigeenka walbarashada lamaadiyo mayba waaye dhaawacu Ilyas mayba dhaawaciyay in la jare mayba waaye shoog jara. Saas oo kale lama baawur artob iyonay baawur Cabdibilaan iyoon Ilaahay naxariisa khasaarada lafta gareen waaye maaragtay Awdiinle damba magaajay Awdiinle damba ma qaado doono. Marka akhyaara eediyadan mahadsantiin insha Allahu. Intaasay ogaada, intaasay degdeg hayti, intaasay muhiim hayti. Intii dhaawacantan Ilaahay caafi, intii caafimaad qabtan Ilaahay maaragtay caafimaad jon ziyaadi, intii maaragtay insheegada igu sawir meelo amba bahaasona ammaanka masugan is ilaaliya hayey dooliga kordhaanga dhangari is ilaaliya xaaladda magiyaasan meel kasta la rooga oo maaragtay insheegada jiiro kasta la suranyi Awdiinliin baahan Baydhaw ilbaabbiya lan surumi meeliyo hooyi lahaanga lan surumi yo itamenaysa jidkanta ku galan eleengaha ku wareegdeen goofgoodaha mareen qababa benziinaha isku dhamaayeen. Okay, shibalan eri boonkay iyonay Baydhabo controlki alahmaar iyonay boonkay lama dhatiyo layba langaliba yo meeli walba ma ku filadaan kaste mayba isku fila isku difaac ka jarana qoriidiyo hataa mayba waaye ragibarjeeta qoriidi mayba waaye rasaastinka jartiya ku biyan ama ku biyan mayba waaye waa marka oo insheegada walaha tawi. Okay, walaha tawi raalahaada warka kaleedo aan hatawi oo ana fadow intii ana sug magasa inka qoranay.
Inta ka qornayna male. Okay, yes. Araga haytan. Way ila araga haayaan maleya sanan maleyo meelasayna mayba waaye. Walaan handhikina walkaleed ma e mayba waaye raggii wadaayogay haayay oo inta badan aboosharoona dhibi, aboosharoos walweeli, aboosharoos saas ee oguraayen. Waa waqtigana isku dhaafa lahaaye hadhow. Walaan isku dhaafa lahayna walkaleed ma e. Siisin araga hayta mayba waaye contribution aruuriyo bilaawen, qaaraan aruuriyo bilaawen. Aytantiyo dadka aayan iyo aboosharow kili ka mashquulay walaaga isku dhaafen. Maadaama iyo contribution aruuriyo iyo galeen oo maaragtay insheegada hooliyo si inisbedeli mayba laku yaabe marka aboosharow intii kasyar ku galeey. Laakiin magaajihan iska qaaden haddaba siin sheegi hoobo isin haqaaden aboosharow shalmeyge isoo live ka jara maaragtay magaagi mahaqaado na eray haddana haqaada in ertan. It means magaagi mayba haka qaaday ana madiisin wal hamadow iyoonay qabiilku sheekay usin galan. Laakiin sida haddana desktopkan hadhaki madiisin contribution sin aruuriyasan 5 5 dollar, 10 10 dollar ilaa beesada wali oo lakasoo biya ultimate aan ka ogaado mayba waaye shibasin ku ha magaagi mahaqaado. Iyadana mahadsantiin. Mafadaw inteen waqtiga ka dheerada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Maybana siin kugu tabaane heestii.
Anna harunta hergelwaysana. Abribaga umankudo hidigow lamaadeen malaa'iga nahariiriyaasi. Hariir jannaadla jidadyeeka rogo udurgugaaye buriya hoostiyo adduunka duugu. Hariir
Waa tahay akheera, eed iyo eeda ang mahadsantiin, maaragtay eedana siin ku mahadnagaana sidii siin maaragtay markasta barnaamijyada an la dareertan mise maaragtay isin ankahirantin. Maybana siin lena saas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.